Warbaahinta dalka Turkiga ayaa Jimcihii shalay waxa ay xaqiijiyeen in tababaraha reer Burtuqaal Jose Mourinho uu doonayo inuu heshiis 2 sano ah la gaaro kooxda kubadda cagta Turkiga ee Fenerbahce. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ayaa baahisay Mourinho oo 61 jir ah inuu heshiis la gaarayo kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga. Heshiiska ayaa waxa uu ka dhigan yahay 2 sano oo qandaraas ah oo Mourinho kooxda uu la gaaro, iyadoo sanad kale oo dooq ah ay jirto oo ka dhigan in 3 sano kooxda uu leylin doono. Isha warka laga soo xigta ayaa intaa ku dartay in saxiixa labada dhinac, waa Mourinho iyo kooxda Fenerbahce, in la qorsheeyey in toddobaadkan uu dhaco, kadib markii Mourinho uu la kulmay madaxweynaha kooxda Fenerbahce Ali Koc. Mourinho ayaa tababaro la-aan ahaa tan iyo markii uu ka tegay kooxda Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga, xilligaas oo uu ku guuleystay koobka Conference League la yidhaahdo waa 2022-kii. Wuxuu gaaray finalka Europa League 2023-kii ka hor inta guuldarro aysan kala kulmin kooxda Sevilla. Haddaba macalin Mourinho ayaa waxa uu bedeli doonaa macalinka haatan leeliya kooxda Fenerbahce Ismaaciil Kartal, waxaana uu daawanayay kulankii Galatasaray ay la yeelatay kooxda Fenerbahce oo ka mid a kooxaha ku xifaaltama horyaalka dalka Turkiga, iyadoo kooxda ay ku guuleysatay horyaalka Turkiga xilli cayaareedkan.